Haddii labadooda total $15,000 ay kusoo xareeyeen dagaalkan, haddii one month oo sii socdo, meeqay ku xarey karaan? Mar walbo adiga kan aa faa'iidada qabin, ayaga faa'iiday qabaan. Marka aniga igu qabsanayna, maxaa kan u taageeri weyse iyo maxaa kan u taageeri weyse iyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sabti qaaliga ku xiran channelkeyga, waxaa idin rajeynaa idinku caafimaad qabo, muuqaalka inaad si nabad ku daawan doontaan. Soo dhawaada. Horta ugu horeenba subscribe sara data quxu, sidoo kale muuqaalkan like garay. Waxaa qabsanay bishan Agosto oo maanta mareyso 17 ama 17 ayay mareysaa. Marka ilaa iyo September waxaa qabsanay 200,000 gaari doona. Marka 173,000 aa maraynaa, labadaas boqol deg deg hanolo gaarsiiyo. Waayahay, soo dhawaada. Waxaan ahay safar deg deg ah, yacni safarkan waa mid ku imaada si deg deg ah. Waxaa ku dareemi kartaa inuu deg deg yahay. Shalay, maanta, maalmaha dhan qof safar ka muuqda miyaa idin la ekaa? Waa may. Qof muuqaaliis iska wata ahaa, muuqaaleeda iska watay, jabi degan daahan unbaa ag fadhiyay, gurigeyga joogay. Marka hadda safar deg deg ahay, meesha u baxa inaan sheego ma rabo. Markaan tago un ayaa muuqaal idinkaa soo duubi doonaa meeshaasi meesha ay tahay. Marka adig maxaa is leedahay? Halkee ayaa u socdaa is leedahay? Kuley aniga dadka safro safarka badan miihi. Aniga waxaa jeclaa meeshaa joogo inaa iska joogaa jecla, ama haddaa baxaayo aniga sabab inaan ku baxaa jecla markasto. Marka safarkan wuxuu noqday mid laga baaqsan waayey ayuu noqday. Ma diyaarada ku baxayaa, ma markabaa ku baxayaa, ma baabuuraa ku baxayaa, yaa madoonaa ku baxayaa? Intaba way noqon kartaa. Ma tareenaa ku baxayaa? Kuley meesha u socdo, wadanka hadda ani joogo kale, wadamada dariska la ah waa haddaa idin qasho mid kamid ah. Yani ani Uganda joogaa. Marka wadamada jaar kale waxaa jaar la ah ama deris la ah Rwanda, waxaa deris la ah Tanzania oo meel ka saaran, waxaa kaloo deris la ah Sudan, waxaa kaloo deris la ah Kenya. Marka intaasoo wadan idin sheegay mid kamid unbaa u socdaa. Wax badanna ma joogi doono oo horaa kasoo laaban doona. Arrimo ii qaasa oo deg deg ah ayaan u aadaya halkaasi. Safarkeyga keliya muuqaalka uguma hadli rabo, waxaa kale uga hadli rabaa xaaladii social media ka socotay maalmahan oo aniga markaa laigu soo daray xaaladii. Anigii ayaa rooti camal oo ku jacburiso wax laisku dardaro, yaa alaabta nafaqada loo yaqaan camal ayaa aniga lagu soo darsaday. Tusaale hadda moogtay rooti marka la isku aadisto, kaban haddii liin la keensado lagu miirto, aniga liintaa laga dhigtay. Waxaa ujeeday kolley aniga caymaaye dad tiktokera ah oo afartoo xaba ah oo aniga igu soo diray sheekada, kuwaasi oo leh qabyaaladista waaye, kanuu la safan yahay, kanuu la safan yahay, hebelo waaye. Horta aniga waxaan hubaa inaan ahaa ninka keliya ee qabiilkiisa la garanayn social media ku joogo, aan sheegin macnaha. The private is the best. Marka waa adiga igu dambaabaye, anigu masheer maa ku qabiilahay? Inkastoo ciyaal Xamar aysan qabiil ahayn, laakiin kuwa qabiil kuwa ciyaal Xamar miyaan ahay? Ma Jabuutiyaan ahay? Ma ishe qof af Soomaaliga barto Soomaaliya miyaan ahay? Miyaa ogta? Aniga tan iyo dagaalka Sharma markuu bilowday, marnaba dhinacaana uma badan, dhinacaana uma badan. Sharmboyna lama jirin, ciyaar Xamarna lama jirin. Markasta waxaan fiirinaya keliya kan qaldan ayaa dhahay, kana qaldan, kana qaldan, kana qaldan. Marka waxaa ujeeday dad rabo, ma aqaan, views bay rabaane, saasaa dhihi karaaye. Muuqaalkoodana inaan halkan soo dhigo soo qaata ma doonayo. Igamana aha dee yasmo iyo qof inaa yasaayo may, anaa yasmo ma aqaan, because qof bilaadan islaam ahay godaa lii dhigaa, waa xanuunsadaa, qof bilaadan ahay, nothing waxaan ahaa ma jirto. Bilaadankana waa dad daciifa. Laakiin sababta muuqaalkooda aan usoo qaadanin waxay tahay ujeedada ayaga ay leeyihiin waxay tahay inaan muuqaalkooda soo qaato, reaction aan ka bixiyo, taasay rabaan. Marka ha ka yaabo inaan taas sameeyo. Kolley waa daawanayaane, waa ujeedaa, way daawanayaan. Ha haye, soo qaadanaya muuqaalka anigoo idin soo qaadanaya, idin bahdilaa. Mid ogaada, anigu runta ka gambamaayo, ya runta bay ka gambanaaye. Marka dadkan i haysto waa laba tiim, labada tiim oo ishaya anay haystaan. Kuwii Sharma Boyna waxay leeyihin wiilkan ciyaar Xamar waaye, qabyaaladista waaye, qabiilkaas kusoo jeedaa. Kuwii kale ciyaar Xamarna waxay leeyihin wiilkan qabyaalista waaye, Sharma Boy taageersan yahay, qabiil Sharma Boy kusoo jeedaa. Walaalayaalow, aniga ahaa marka kuwii Sharma Boyna ugu dhagan yihiin, kuwii ciyaar Xamarna waa ugu dhagan yihiin. Anigu yaa ahaa marka? Waa sheeko cajiiba. Walba haddii hal dhinac igu dhegnaa lahayd, dhinac kale laigu xisaabi lahay moogta. Dhinacaana waa igu dhegan yihiin, dhinacaana waa igu dhegan yihiin, laba dhinac baa igu dhegan yihiin. Kuwii Sharma Boyna waxay i malayaan in ayaga kasoo horjeedo, waxay ku xisaabinayaan dhankaas iyo Xamar. Kuwii ciyaar Xamarna waxay i malayaan in ayaga kasoo horjeedo, waxay ku xisaabinayaan dhankaas iyo Sharma Boy. Marka dadkoo dhan maaha, dadkii waxgarada oo aqoon-yahana oo wax soo bartay Muuqaaladii aan uga soo hadlay Sharma Boy, Ciyaar Xamar, way fahmi karaan kuwaas. Ayagoona meel igu xisaabineen ayay waxay ogaa karaan anigu qofkaan ah. Yani anigu weligay dad is haysto ma dhexgelin. Waa jiraan youtubers badan oo arrintaa kala qaybisa. Xitaa CK waa ujeeday oo ku dhex milmay siyaasadan ka socota meesha. Youtubers kale ku dhex milmay sheekadan. Anigase waxaa dhihi karaa waxaan ahay ninka keliya aan waxaan socdo aan ku dhex milmin. Sababta idin sheemakada aan u dhex milmin, sababta waxay tahay aniga youtuber aha, waxaan ogahay dadkan social media ku jira ee maanta nawaalayo amba idinka idin waalaan ima waalayaane, ujeedadooda oga. Meeshaan barada lacaga loo imaaday, runtaa isku sheegno, waa lawada shaqaystaa, waa lawada beriisayaa. Waxaan ogahay marka Big Moha iyo Sharma Boy labadoodaba inay maanta beriiseynayaan. Mar horena waa shada kusii celinaa, maadaama anoo youtuber marka shaxdii aan fahansanahay rabaa inay beriiseeyaan. Hadda heestii Sharma Boy maanta soo gudbiyay, 2 days 1 million lagu gaaray. Marka anigoo og inay beriisey rabaan, waa maxay anigu danta igu jirto inaad Sharma Boyna la safto ama Big Moha la safto, weliba anigoo og in birito gacanta laisgelinayo? Hadda waxaa haysta CK, Sharma Boy, sax waa aragtay ayagoo sacaynayo. Waa isku magaalay joogaan, isku wadanay joogaan, beriyaa la isku imaanano. Waxaa arkaydoo leeyahay, "Legend, ii waran, waa fiicana legend." Aawe Ciyaar Xamarka la sheegayo marka, amba aawe team Sharma la sheegayo? Midaa kula dardaarmaa, midaa idinku dardaarmaya waxay tahay weligiin iska ilaaliya laba qof oo ishaysato inaa qofkan aa u aflagaadiso qofkaas dartiis, adigoo og inay beri heshii karaan, dib iskuu soo laaban karaan. Brother, naftaada mas-uul ka ta, naftaada le daafac, naftaada unbaa daafici kartaa. Adi isdaafac, naftaada daafac, laakiin mas-uul kama tihid laba qof oo ishaysato inaa kana la safatid, kana la safatid. War xitaa saaxiibkaaga qaaliga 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 hadduu dagaal galo, haddii laga qaldan yahaa, laakiin dagaal uu ku qaldan yahaa ama dagaal uu views ku rabo hadduu galo, xataa kama hadli kartid. Waa inaad shib ka dhahdaa, aa ku dhex milmi siyaasaddaas. Marka dadka ani hadda waac igu soo leh ee hadda halkan aan ka sheegay labada team ah, waxay ugu haystaan kuwii Big Moha oo Ciyaal Xamar taageersan, waxay ugu haystaan maa anagana taageertid, xoog nagu taageertid. Kuwii Sharma Boy waxay ugu haystaan maa anagana taageertid, maadaama youtubers is cadeeyeen, adigu ma is cadeysid. Maxaa isku cadeeyaa meesha? Micnaha diin maa taalo? Xaq maa loo diriraya? Xaq looma diriraayo. Maxaa lagu tartamayaa? Munkar lagu tartamaa. Maadaama heese lagu tartamaayo, walaalayaal, dhexaadkii waa i dhaaftiin, waa iga qaldantiin. Dadka adigaa qaldan, waa iga qaldantiin. Waxay ugu haysatiin way anaga noo support gareebaysa, way anaga noola jiri weyse. Waxa la isku haysto waa munkar. Sharma Boy, Big Mohan waa saaxiib. Hadda idiin sheegaa, dagaalkan iyo qababacdan buh wax ka jira male. Anigu mar walba dagaal ma jecel inaan ku dhex milmo. Waayaha, halkaasaan kusoo gabagabeynaya insha Allah safarkeyga berito. Iisoo duceyn, Ilahay ii fududeeyo. Yacni magaalada u socdo ama wadanka u socdo, markaa taga unbaan soo sheegi doonaa. Haddase ma rabo inaan sheego micnaha meesha aad tegaayo iyo meesha aad ku wajahnahay. Taasna waa arrin ii qaasa. Yani waxaan jecla wax kasto qaabka u sameyn lahay iyo inaan sheego ma jeclin. Waxaan jecla inaan qariyo oo wixii markaa sameeyey kadib, after shaqada kadib, inaan sheego. Marka safra isugaayo kolley 15 saacadood ayaan soco doonaa.